Aynu ku bilaabnay, Allah u naxariistay Dhakhtar Xasan Xaayo oo ka mid ahaa dhaqaatiirta sida weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa caawa koox hubeysan waxa ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuq Bacaad. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhakhtarka dilka ay u geysteen dabley bastoorada ku hubeysan, waxaana la sheegay in goobta ay ka baxsadeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ayaa waxaa la sheegay inay tageen goobta uu dilku ka dhacay, waxaana la sheegay in halkaa howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen, mana lagu guulaysan in gacanta lagu soo dhigo dableyda ka dambeysay dilka Allah u naxariistay Dhakhtar Xasan Xaayow oo ka mid ahaa dhaqaatiirta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhakhtarka ayaa daaweyn jiray cudurka shubanbiyoodka, isagoona si weyn looga yaqaanay degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waxaana ilaa iyo hadda aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay Dhakhtar Xasan Hayow oo ka mid ahaa dhaqaatiirta magaalada Muqdisho. Wararka aan helayna ayaa qaarkood waxay sheegayaan in dhakhtarka loo dilay aana qabiil, waxaana sidoo kale dadka qaar ay sheegayaan in dhakhtarka uu si weyn looga yaqaanay deegaanada gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in dhakhtarka loo dilay aana qabiil, walow aysan jirin ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay Dhakhtar Xasan Xayow. Waxyaabaha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dab khasaare hantiyadeed geystay oo galabta ka kacay kaalin shidaal oo ku yaala isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xuseen Axmed Maxmuud Washington ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab khasaare hantiyadeed geystay oo maanta ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala isgooska kilomitir 4 dhinaca wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dabka ayaa marka hore waxa uu ka kacay garaash lagu iibiyo gaadiidka, waxaana markii dambe uu kusii faafay kaalin shidaal, iyadoona uu sii qabsaday xarumo ganacsi oo ka agdhowaa xarunta kaalinta shidaalka lagu iibiyo, islamarkaana halkaas waxa uu ku baabi'iyey waxyaabo kala duwan oo yaalay xarunta shidaalka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Sidoo kale dabka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga arkayay uura madoob oo cirka isku shareertay, taasoo ka bixaysay goobaha maanta uu dabka ka kacay, iyadoona halkaasay gaareen gaadiidka dabdamiska iyo sidoo kale boqolaal ruux oo shacab ah. Intaa kadib gaadiidka dabdamiska ayaa ku guuleystay inay damiyaan dabka oo ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana qaatay daqiiqado dhowr ah dabintiisa, iyadoona ugu dambeyn maamulka gobolka Banaadir gaadiidka uu leeyahay iyo kuwo kale oo gaar ah loo leeyahay ay ku guuleysteen inay damiyaan dabka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray goobta uu dabka ku kacay iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana halkaas warbaahinta kula hadlay ku-xigeenka rugta, waa mid ka mid ah ganacsatada goobta uu dabka ka kacay lahaa, isagoona sheegay in dabka uu geystay khasaaro hantiyadeed, inkastoo uusan faahfaahin ka bixiyeen. Waxaana ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada inay dib kasoo sheegi doonaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkii ka kacay xarumo ku yaala isgooska kilomitir 4, gaar ahaan wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho.
Raxiim, magacaygu waa Cabdiqani Daahir Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ganacsatada gaadiidka cusub. Halkani aan joogno waa Xoosh Motors, waa macdaar lagu iibiyey baabuurta. Sida indhihiina ay qabanayaan, waxaa ka kacay dab. Dabkaas waxa uu geystay khasaare aad iyo aad u fara badan. Sida aa aragtaan, gaadiidka meeshaan dadweynaha soo gurmaday iyo gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud oo debdemisyadeeda imaadeen, gurmad fara badan oo ahlnaa. Ilaahay wuxuu noo saamaxay inaan baabuurteeni la baxno. Hadda halkan waxaa idinkaga muuqdo waa meeshii isbaarbaartiyada, dukaamadii ahay, xafiisyadii, qalabyadii meeshii ay yaaleen. Khasaaraha ugu badan dhinacaasuu naga soo gaaray. Alxamdulilah, hadda maqribaa la sii gaarayaa, awooddii dabkana waa sii yaraanaysaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta meeshaan joogto uga mahad celinaynaa sida gurmadka degdega oo walaalnimada leh oo gacanta leh oo hageer la'aanta ee noo siiyeen. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinaynaa shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir debdemisyadooda sida degdega ay noo soo gaareen. Welina hooli far kama qodno, debka waa uu sii socdaa, halkaasay howl maraysaa.
Si kastaba, ilaa iyo hadda weli ma jiro waxwar ah oo kasoo baxay ganacsatadii maanta goobahooda ganacsi uu ku burburay dab xoogan oo ka kacay agagaarka isgooska kilomitir 4, gaar ahaan dhinaca wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga arkayay uuro madow oo cirka isku shareertay, taasoo ka bixaysay goobaha uu dab ka kacay.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta Al-Shabaab ka saaray ilaa iyo 3 deegaan oo hoos taga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu soo waramayaa inay kala wareegeen Al-Shabaab oo deegaanadaas maamulayay. Deegaanadan ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi ka tirsan Shabeellaha Hoose oo ku dhow deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidamada militariga ee Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen 5 tuulo oo ka tirsan deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu mid ka mida tuulooyinkaasi ay markaasi si toos ay ula wareegeen markii hore, kadibna ay ku faafeen tuulooyin kale oo ay ka mid yihiin Buulo Urunji, Malable iyo sidoo kale Siigaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkaas la sheegay inay kula wareegeen deegaanadan oo haatan ciidamada dowladdu ay maamulayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in mid ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalkaas ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay markaasi dhaqdhaaqyo kala duwan ay maalmihii dambe ay wadeen ciidamada dowladdu. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan oo la doonayo in lagula wareegay deegaanada haatan gacanta lagu dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu waxa ay markaasi sameynayeen howlgallo joogto ah, waxaana tan iyo markii ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada dowladda u suurta gashay inay kusii faafaan oo ay ku dhowaadaan tuulooyin horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay haysteen Al-Shabaab.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta tababar usoo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa ilaalada madaxtooyada maamulkaas. Farxiyo Muraad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tababar waxa uu usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo muddo 2 bilood ah uu u socday tababar ku aadan sidii looga hortegi lahaa miino baarista. Sidoo kaleetana waxaa ciidamadaasi la sheegay inay ahaayeen ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland.
Saraakiisha tababaranaysay iyo shahaadasiinta abaalmarinta kuwii sida firfircoon shirkii guusha lahaa uga soo shaqeeyey, anigoo mahadda uu Ilaahay iska leeyahay, shirkaasoo si inoogu dhammaaday si guulah ay ka soo baxeen waxyaaba maxay ahayd aada iyo aad loogu baahnaa, si nabadgelya ku dhammaaday oo aada moodo in khayrbeelayaashu inay ugu talagaleen inay carqaladeeyaan, oo anigoo u tacsiinaya dhacdadii ka dhacday warasaabkii gobornasoorihii guddoomiyihii gobolka Nugaal ay la haleeleen. Waxaan moodayaa inay ugu talagaleen kolle shirkaas inay ku carqaladeeyaan, laakiin kuwa daafacay Ilaahay amarkii iyo kuwa halka fadhiyo daafacay iyo kuwa ka maqanba aad baan ugu mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horraysiinayaa, waxaynu ka ducaysanaa xanuunkan oo annagana hadda maanta waa aragnaa sidii dhakhaatiirtaan ku arki jiray, waxaan afka la duubanayo ma wada dhakhaatiir baynu noqono, waa inaga afka duubanayno. Inaynu waa dagaal kale qudhiiso oo weliba aan maxay ahayd daafac lahayn oo aan aragti lahayn. Ciidamada iyo saraakiisha iyo saxaafadda iyo intay dhegaysanaysaba waxaan kula dardaarmayaa in aynu iska ilaalino. Ilaah baa ina ilaalin karaa.
Taliska ciidanka booliiska maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey jabaano qaad ah oo maanta ay ku gubeen fagaaro ku yaala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidanka booliiska Galmudug howlgalla ay ka sameeyeen gudaha degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay kusoo qabteen jabaano qaad ah, waxaana maanta ay ku gubeen fagaar ku yaala gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay fariin u direen dadka qaadka keena deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ay sheegeen in qaadka laga soo geliyo deegaanada xadka, gaar ahaan xuduudda dowladda Itoobiya aanu la wadaagno.
Sarkaal ka tirsan booliiska Galmudug ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalka maanta ay ka fuliyeen degmada Cabudwaaq.
Iyo shacabka Soomaaliyeed ee degmadan Caabudwaaq ku nool oo qayb weyn nagala qaatay muqaadaraadkan oo qaranka Soomaaliyeed uu joojiyey, saan u joojin lahayn nagala qaatay gacan aad u xoog badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyagana sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen oo informationka marwalba noo siinayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro ama guri ugu jiro ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meesha ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro, ayaga gubi mayna, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah. Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku soo qabannay gaadiidka baalkii qaadka dadkii watay, qaybna way ka carareen, qaybna way xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska, ayagoo weliba amarka si cad kuwaas u diiday ayaa waxay ku xiran yihiin steeshinka bay ku xiran, saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq bay ku xiran yihiin. Waxaana mari doonaa waajibaadka ay ku leeyihiin amar diidada, ugamana turi doona insha Allah. Wuu sii socon doonaa inta qaranka Soomaaliyeed uu ama ogolaasho ama yeelis laga heli doono.
Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay amarka ah in diyaaradaha caalamiga ah laga mamnuucay in ay kasoo degtaan garoomada diyaaradeed ee dalka, ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay Muqdisho, Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso ay ku gubeen qaadad kala duwan oo laga soo geliyey dhanka xuduudaha. Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa ku dhawaaqday inuu shaqo bilaabay waa shaybaarka dhexe ee qaranka. Maxamed Iidle ayaa faahfaahinaya.
Waxaan joognaa xarunta dhexe ee shaybaarka ee qaranka. Waxaa maanta halkan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku xaqiijisay in si rasmiya uu u shaqo bilaabay shaybaarka dhexe ee qaranka oo lagu baari doono hadda wixii ka dambeeya cudurka COVID-19 dadka astaamihiisa looga shakiyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziye Abikar Nuur, oo halkan warbaahinta kula hadashay, waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, ay dadaal dheer ugu jirtay sidii uu u howlgeli lahaa shaybaarka dhexe ee qaranka, islamarkaana wax badan oo markaasi dadaalaha wasaaraddu ay samaysay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay in shaybaarka loo dhammaystiray wax allaalaya wixii loo isticmaali lahaa baaritaanada la xiriira cudurka COVID-19.
Waxaan joognaa galabta shaybaarka dhexe ee qaran, National Public Health Lab. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin, markuu cudur dilaacan dhacay welwelka ugu weyn oon haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative qofka qaba. Waxaa laisku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbeeyo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa laisku dayay ilaa iyo intii ay maaragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical expertise dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haya cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana Muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee sida daal la-aanta ah ayaamaha isaga xil saaray ee ilaa iyo habeenadii soo jeeday. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horeeyay, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqeynaya ilaa iyo ayaamo sida ay caadada u tahay hay-adda WHO. Ee kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa.